Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkiis. Annaguna yaabnay, idinkuna waa yaabi doontaa. Waxaan yaabka idinku hayaa dhowr arrimood oo idinka yaabin doona. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne fiintu dhex maranayso waa kow. Niman ambaasatooro iyo diblomaasiyiin sheeganayo ciidagala oo laba oo Yurub jooga oo Faadimo Siciid soo jawaabay waa laba. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo salaadiinta Habar Jeclo ka mid ah oo maanta oo Ceerigaabo ka sheegay dalkeena in lagu soo duulay, shalayna duulimaadka qayb ka ahaa. Arrimahaasaan doonaya iyo qaar kaleba wixii aan ka xasuusto inaan yaabka idinku soo gudbiyo. Marka hore waxaan doonayaa oo aan ku bilaabayaa Faadimo Siciid arrintii ay ka damiirkeedu diiday oo qof kastoo damiirloo Somaliland in diidan yahay, muftaaxii dalkeennoo Xamar gacanta loo geliyeyna ah, inaan hadalkeedii wax ka soo qaato oo aan ku bilaabo. Ila dhegeysta.
Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaarigad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlayo weli baan inay maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland ku soo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qabsada baan maanta taagana. Waxaan maanta taaganaha oohinta iyo ilmada iga keenaysa.
Faadumo arrin sax ah oo damiirka qof waliba diidan yahay ayay ka hadashay oo ay ka damqatay. Waxay garanaysaa waxay ka ooyeyso oo saxa. Waxay la hadashay oy ku muusanowday Maxamed Kaahin oo dalkan tacab badan ka soo galay oo isagoo dhallinyaro ah raaxadii iyo madaxnimadii intuu diiday halkaa ka baxay, tiisii ay noqoto dalka kuwa ka xoreeye, kuwii xoreeyey qayb ka ahaa. Maantana xisbiga qura la tuhunsan yahay hogaamiye ka abay u cabatay oo ay arrin saxa kala hadashay, isaguna wuu u jawaabay. Jawaab weliba anigu dadku hadalka uma fiirsadee, anigu markaa aan la dhacay oo tuhun weyn geliyey ayaan hadalkiisa ka dhexlay Maxamed. Waan isul taagi doonaaye, bal jawaabtii Maxamed iyo aanu yar dhegaysano.
Faadimo titi, ma beriga horead waaleed mise imikaad waalan tahay?
Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay?
May, markii horena maan waalayn, imikana ma waalin. Dee xusbiga imika aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa la doortay, annagana waa tan nalaleeyi, maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inaa isbarataan.
Maxamed in lagu canaanto xisbiga uu hogaamiyaha ka yahay inuu doorkiisii xisbinimada qaato oo dalkaa la dayacay ee cadowga gacanta loo geliyey uu ka hadlo, ummadda Somaliland oo dhanna taageeru kaga helaya, xaqna waa loogu leeyahy inay Faadimo Siciid saagula hadasho. Marka laakiin aniguna aan maanta tuhunkay geliyey ee Maxamed inuu maxay leeyihiin muhiim kelmad muhiima yidhi rajaday gelisay waxay ahayd: annaguna Xamar baan idinka xoreyna, idinna Xamar ayaa doorateen, ha isbartaan baan lahaa shacabka Somaliland iyo waxay doorteen. Maanta way isbarteen. Haddii maalintii lagu bilaabi lahaa mucaaradadda, ile maalintiiba bilowga way lahaayeenoo waa kuwii dhagxanta beenta ah iyo sawirrada beenta ah inagu bilaabay iyo wixii socday sheegteene, waxaa la odhan lahaa dowladda iyadaa loo jeedaa, dad baabu heli laha. Laakiin maanta inta laga aamusay bay ummaddii shicibkii iyo Somaliland iyo isbarteen xukuumaddii laynoo dhisay ee dadka kale inoo dhisay. Halkaa kelmaddaa Maxamed ku jawaabayna anigu waxaan u arkaa inay qiimo weyn leedahay, rajana waabay gelisay. Oo niman waxaan fahamsanoo dadku iyo inay isbartaan iyo dowladdan la door cidna ma dooranee laynoo dooray, ile dhakada laynagaga keenay, inay isbartaan niman ku fikiraya inay yihiin ayaaba halkaa iga soo baxday. Waxaase la yaab leh oo aan la yaabay, war bahashii diblomaasiyadda ahayd maduqonimadii baa loo bedelay. Niman diblomaasiyiin sheeganaya oo ciidagalo sheeganaya oo ciidagalo ah aan dhahdee, raalliga ahada way yihiin dee ma sheeganayaane, oo ciidagalo ah inay oo damiirkoodu aanu noolayn oo dugsanaya wax yar oo qiimo lahayn oo misqaala darratiya ku qanacsanay inay intaa usoo jawaabeen.
Ayagoo weliba ambaasatoro sheeganaya inay wakiilla inaga yihiin innaga Somaliland, inay wakiilla u yihiin niman sheeganaya ayaa jawaabtaa bixiyey. Hadduu qof caadi bixin la suuqa jooga, de waxa baynu odhan lahayn waa xumagarato oo way la martay oo qabyaaladun baa wata. Laakiin kuwani magaceenni baaba sheeganaya, safiirro sheeganaya. War marka safiiradeennu noocaa u hadlaan, sow cidlo ma joogno? Wallaahi cidlaynu joogna. Waayo, waxaan maanta inantu ka damqanaysa, ka ooyeysaa, waa muftaaxeennii dalkeenna oo cadow loo dhiibay. Dadkeennu waxay eegayaan oo keliya muwaadiniinta reer Somaliland ee maanta dalkoodii iman kara le Xamar fiisow doonta la leeyahay. Midh ka weyn baa jiro dadku aanu dareemin. Midhka ka weyn waxa weeyaan Xamar oo reer galbeedka dhaqaalihii ka jareen, boqolaalkii milyane la siin jiray laga jaray, oo labada kadin ee laga soo galo midna aan xukumin, oo maamul goboleedyadii federaalka la ahaa diideen, oo cid alla ciday xukunta aana jirin, ayaa xukunkeeni gacanta loo geliyay. Maanta dowladihii aynu wada shaqaynaynay ee nagu xidhnaa iyo reer galbeedkii aynu isku xidhnayn ee qaar qadiyaddeena nagala shaqaynayeen ma iman karaan dalkeennii, waayo magacyadoodii ayaa loo gacan gelinaya sirdoonka Soomaaliya. Sidaa marka qofku tigirka u goosto, liiskii sirdoonka Soomaaliya haya, ilaa bankigiisii bay hayaan oo lacagtii baa lagala baxaya. Xafiis Leicester ku yaalla oo private ah oo niman geerash iyo taayiriyo wax ka shaqeeya ay leeyihiin bay lacagtiina ku dhacaysa. Macnaheedu waxa weeyaan dalkeenna ciddii soo booqanaysay iyo ciddii xidhiidh naga dhexeeyeen, xitaa sirdoonnada dalka kale inoo imanaya ha ahaato, siyaasiyiinta ha ahaato, diblomaasiyiinta ha ahaato, gacanta wuxuu gelayaa sirdoonka Soomaaliya magacoodu oo og saacadda ay noo imanayaan. War maynaan miftaaxii dalkeenna wareejin? Maynaan Soomaaliya on jirin ku wareejin odhan ninkaana maamula? Halkii maalintii Xirsiyeena gaadhsiiyeen ay Soomaaliya oo dhimantay ka saareen kumeelgaarhkii, ayuu maantana Jaamac Gaabushii Cira ka saareen kumeelgaarhkii. Maahe, dhimashadii bay ka saareen oo way bakti afuufeen oo meeshaa dhimatay bay gacantii inoo geliyeen. Malaayinkii doolaree berigaa qoladaa hore ku qaadatay ku faanayeen ayay maanta kuwana ku qaadayeen. Waa iibsanay. Inagoo iibsan ayaa haddana nimankaa ambasadorada sheegan iyo diblomaasiyiintu ay arrintaa qaladka ahayd in nimantaa lagu taageera ay ahayd ay kaga hor yimaadeen oo waxaan la garanay difaacaya. Faatimo Siciid, waxaan leeyahay xaalkaa siin mayno kuwan oo kale. Waxay ka mid yihiin, waxaanan xaalkaaga siinayn, maatida aad u hadlayso ee aan waxba u kala socnayn ayay labadaa nin ka mid yihiin. Waa maati. Adigaa xaqii ku taagan, adigaa saxan inaad yar xaal lagaa siin maayo, waayo adna waxbaad garanaysaa, ayaguna wax ma garato, magacyo noo sheeganaya beena. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, kuwa qurbaa joogow, war kuwaasi waxba idinma aha, waxna idinma soo sidaan, waxna uma kala socna, magacyada sheeganayaanna waa been ee waxba ha weydiinina, iyaana idin hodin, ha ku talagelina. Intaasaan kaga baxayaa Faatimo Siciid iyo arrintaa ay ka hadlaysay oo arrin qara weyna. Maaha muwaadiniintii oo quroofiisi loo diiday. Muftaaxay dalkeennaynu u dhiibna Xamar, ciddii waxay nala dhisanaysay, waxay nala wadeen ayagay wareegaysaa. Meeshaa wax muftaaxa loo dhibin baa loo wareegaya. Ku xisaabtama, waa arrin weyn oo ballaaran oo ka sal ballaaran sida la moodayo. Waxaan u gelayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo la baryaya maantoo la leeyahay noo kaale. Waxay ka kacday fidnadu iyo khilaafku in madaxweyne ku-xigeenkaasi markuu doonayo Ciro inuu la kulmo, halkaa usoo dhex fadhiisanaya Khadar ama Iidle oo aanu gaar ula hadli karin. War ma arrin ka weyn baa jirta? Madaxweyne oo lagu aamini waayey ku-xigeenkiisi la wada doortay inuu la foqo ama ay wada hadlaan, miyaan markaa meesha madaxweyne la'aani jirin? Madaxweyne ma jiro. Madaxweyneyaashii awooddii waxa haysta kooxo kale, Jaamac Gaabuush, wixii ka soo hadhana Khadar iyo Iidle iyo kuwaasaa haysta, waayo kii lala doortay ayaa awood ula inuu la hadlo keligii oo markuu soo fadhiisto lasoo dhinac fadhiisanaya. Ma dhacdo, weligeed ma dhicin. 20 goor baan madaxweynihii hore la kulmayoo maalin qura xogeyntiisuna nooma iman, qof kalena nooma iman. Dee waxaanu is odhan anigu ma islahayn, dee ninkaas ku kalsoon buu ahaa in loo baqayn, in cidna ku odhan karin, soo ag fadhiisan karin kan. Laakiin waa ninkaa loo baqanayo ee la wato ee lagu shaqaysanayo ee maalina goocad loo soo gelinayo, maalina goocas loo soo gelinayo, ilaa wakaala sawiran ogaaskiyo waynu guulaysan. Maxaa guul? Masawir baa guula beena. Ninkaas Ciro sawirkii safarkii lagu qaatay sii socodkii soo socodkaa inuu u baxo Imaaraadkii mar labaad doonayay. Ninkuu kaga tegay laabuu baryayaa, uu leeyahay soo noqo Maxamedow, kana uu leeyahay war naga tag. Horta dalkii saasuu dayacan yahay, uu bilaa dowladdu yahay. Arrinta la isku qabtay kale waxay ahayd arrintii xeerka Ciise oo labada qoloba uu ballan qaaday. Qoladana dee Jabuuti baa xukunta Ciro oo ma diidi karo Ciise. Qolada Gadabuursina oo sax ku taaganna oo anigu aan la fikir ahayna uu ballan qaaday. Markay arrintii dhabaqday ku adkaatina, Maxamed Cali buu ku yeedhi kuur maxaynu yeelan suu maxaad yeeli sudigaaniga taladaba iga saaray. Dee ugaaskaad wadataa ayaad u haystaa Gadabuursinaad wadatee, dee ugaaska wado halkuu ku geeyaan aragnay. Ninkaasuu quraad wadataa, ninkaygii gobolka u dhashay ee ugu darajada sarreeyna oo ka tala goosatay, dee halkuu ku geeyey ugaaskaasi aynu aragno. Sida isku sheegeen waa sidaa. Xeerka Ciisena in Seylac lagu furiyey Somaliland xaaraan weeyaan, waayo dee ma ictiraafsane Soomaaliya ku sheegaya, intaasoo meelood buu Soomaaliya ku sheegaya. Ciise Soomaaliya dee degan anagu ma ogin. Ciise Seylac awalba waa imanaya oo kii ugaaskiisa ku calema saaray. Cid ka hadlaysay ciddii daritoona ma jirin. Maantase laaxin baa ku jira, siyaasad baa ku jirta, dala'si Somaliland iyo layasayaa ku jira, Somaliland magac kale lagu yeedhayaa ku jirta. In la aqbalo qof damiirli uu aqbalanaa sax maaha, laakiin Ciro iyo xukuumaddiisa Jabuuti baa xukunto, ma diidi karaan. Madaxda Saylac xukunta Jabuuti baa inoo magacaawda, Cirana magaca loo soo durin buu magacaabaa, isagu doorashadiisa kuma geyn karaa, waayo xor maaha, dalkii baan xor ahayn, isagii baan xor ahayn. Arrintaasi waa arrin kol haddii maanta ciduu kaga taga meeshii uu laayay kaalay ii kaalayda hayo, kii kalena uu leeyahay war naga tag, waxay kutusaysaa dowlad la'aan cidlaynu naallaa. Waa qodob yaab leh. Waxaan u gudbayaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Anugu shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin taariikhdii baan dee ogahay. Iyadoo cidina casuumin isagiyo rag kaleba oon lagu casuumin Ceergaabo ayuu halkaa ka cararay, uu tegey. Wuxuu u tegay in anigu waan garanaya lacagtii timirta caamid ahayd ee uu ciidanka ku caameeyey qolkuraagga ahayd ayuu doontay oo danihiisa shaksigaa buu tegey, iyo dilaalkii ka maqnaayay baalkii maxay berigii madaniga. Wuxuu yidhi markuu khudbadaynaya waan dhegeysanaya oo Ilaahay yaabuu ii keena laba carablayntana anigu weliga ma aqbalo. Ninku qalad iyo saxba wuxuu ku jira waa inuu caddaystaa, laakiin markuu islaa umma dadka caqli badantood khiyaamayn kartaa waa la sheegaya. Maxamuud wuxuu yidhi hadalkiisii intii aan ka soo qaatay ayna dhegeysanaya soo noqono il dhegeysta.
Dalkan horta waa lagu soo duulay. Waxaa laga yaabaa hadalkii halkan lagaga hadlayay mid ka yaro gedisan inaan anigu ku hadlo. Waa lagu soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaaddeenna jecel oo kala fogaanteenna jecel oo reeraheenna kala qodaya oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay. Qaybo inaga midana way haystaan.
Maxamuud iyo qoladii kooxdii uu ka tirsanaa ee ama Waddani ahayd ama kuwa Garxajka sheegta guddidaa ahayd ee Caddaguda hogaaminayo ama kuwa Ictisaamka ahayd ama kuwa Waddani ahayd ama Ciro iyo Xersi ahayd, dhammaantood waxay ka dhigayeen inay Somaliland ku duushay Laascanood ama Muuse Bixi ku duulay. Maantana wuxuu ina leeyahay waa laynagu soo duulay. Kelmaddii annaga lanagu haystay ayuu maanta leeyahay. Waxaana ku kalifayaa kalsoonidii buu waayeen isaga iyo salaadiinta kaleba Habar Jecel ka waayeen. Waa la isbartay marka waa laisu keenaya keysiinaya. Maxamuud waxaan leeyahay maalintaan lahayn waa laynagu soo duulay, kuwaynagu soo duulaad garabka siinaysa adiga iyo kuwa kaleba dastuurkii dalkaa jabiseen. Maalintii nagu jilicsanayn baa la eegateen dastuur jabintii oo xeerkii la soo baxdeen. Waa taariikh 25 August ayay waxaana dhaceen. Maalintii ugu jilicsan noo soo qaad baa tirahdeen. Adiga iyo ka soo duuleen meel waa wada socoteen. Waxaan ku xasuusinaya Maxamuudow, taariikh baa qoran. Barkulan maalintii shirka ku qabsateen nimankii Faysal Cabdi Bootaan ka soo hadashiinaya baad ka mid ahayd ee huwanta lahaa yaan lala dagaalamin iyo yaan la iska celinin ee gacmaha Somaliland hayey.
Gaalkuna ma sameeyo waxaa samayseen. Intaa Faysalo dhafoorka xabad lagaga hayo ka soo hadashiiseen baad tirahdeen talada Habar Jeclaha la weydiiyo, nin maxbuusa oo dhafoorka xabad lagaga hayo oo cadow hayo, cadowga hayana habeenii maalin waa wada hadlayseen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Saddexdiiba waanigaa maray. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaankii guud ee Habar Jecla ah ayaa inqilaabayseen oo idiin suuro geli weyday, oo hadalkii uu yidhi ee runta ahaa ee daacadda ahaa uu shirki ku soo xidha. Madaxay xanuunaya waa adigii maalintaa lahaa, gunnimuu madaxa kuu xanuunayay, kabaha ilkaha ku qaada ninkii ugu horreeyey lahaa adigu ahaa. Ka daa laba carablaynta dadka, taarikhdu way qorantay. Maxamuudow, mar baad ma masixi kartid wixii aad samayseen, way kuu qorantay waana la hayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo Habar Jeclaba, waryaadhaheen, war waa laydin qalday, mar labaad yaan laydin qalday. Isbeddel baa laydin sheegay, isbeddelkiina waa inaga aragnaa. Madanibigii dalka difaacaya baa laydinka qaado, la dilaalo. Nin waliba maanta malaayin doolar buu ka doonaya dowladda, voucher buu sitaa. Yaa la iibiye voucherka loo sitaa? Habar Jeclaa la iibiyey. Yaan mar dambe laydin iibin. Nimankaasi wayna iibiyeen, dastuurkeennii bay jebiyeen, dalkeennii bay baabiiyeen, habeenii maalin way la shirayaan. Maxamuudow, in adeer, saddexdii inan ee Cimraanee dhowaan la qabsaday ee shicibka ahaa maxaabiistii dagaalkaa lagu daray, maalin qura kamaad hadal. Magaalooyinkii la gubay Habar Jecle maalin qura kamaad hadal. Ninka ka hadlayay anigu ahaa ee ka damqanayay, ninka iibinayay lacagtooda qaadanayay faasaxayana adigu ahaa. Ma bedeli kartid taariikhda qoran, tii aad ku qorayd weeyaan. Adiga iyo ninkaa Kaysare maanta faqashta u hadlayaan baasaboorka Ciidagale, labadaba labadiina aaba faqash baa dishay, labadiinana faqash baan idinka taaglaan. Iiba waa mid subxaan leh. Waxaan leeyahay waa yaabkii ugu weynaa. Waxba ma ilowda alxaqiiqa taariikhda, nin weliba wuxuu yidhi ma la daba shidaya, ceebna loo diran maayo, aflagaado kalena inaga hadhan, laakiin waa la sheegayaa nin weliba wixii uu yidhi, ficilkiisa iyo wixii uu sameeyey. Namana qaldi karo mar labaad, si dibuldhuqis kagama kaga dhigi karo. Waxa iyana aan la yaabay oo maanta dadkii aan ku hambalyaynaya weliba xildhibaan Khadar Jaamac Koodbuur, kelmad buu yidhi, Cirro iska ammaano, I don't mind inuu ammaano, dan kama lihi, dan kama lihi inuu ammaano, laakiin oo dee waa ka mid xisbigii Waddani, laakiin kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi dalka niman baa iibinaya Cirro la jooga. Dee waa kuwan ka hadlayay Jaamac Gaabushiyo ee inagaga yimi Xamaree maantana muftaaxii u dhiibay Soomaaliya. Waryaadhaheen, arrintaa fiisuhu way ka weynti intaa idin muuqata, wallaahi way ka weynti. Muftaaxii dalkaa la wareejiyey oo la yidhi Xasan Sheekhow ho. Waxaa ka hadlaysaan EVC, diyaaradiina way ka xogaan inay Xamar ka degaan oo qaar loo kale loo soo diro. Waddanka wuu gacan galay, yaan been laydiin sheegin la sameeyey iyo lacag yaroo la qaatay iyo sawirro la wada gelayo oo la leeyahay nabad buu wadaa. Nabadna ma wado, Somalilandna ma wado, ceel buu inagu riday Ciro, god baynu ku jirnaa, wayna gumeeyey. Faysalow, maxaad ka tiri yaabkii?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani.
Idinkuna dadyow mayla yaabantiin. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa talayaay, sidayay anbaday waan yeelayaa talayaay.